Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan. Halkani waa Galbeed TV, waa barnaamijyadani wacyigelinta arrimaha siyaasadda, dimuqraadiyadda, sinaanta iyo cadaaladda eanu soo gudbin jirnay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay ku nooshahayba. Waxaan ka hadli doonaa hal qodob. Halkaa qodob waxaa ka turjumaysa heestan aan idiin daari doono. Ila dhegeysta hadda heestan.
Dayax dhacay wali sooma sii daydaan durdurada haraad sooma daawatan wali dariskiisa uma kala dustaan dawliskiisa cid kale dacal kuma dhagana mid lasoo dirsaday sooma dabagasha in la doobo tawaali sooma sii doorataa. Dayax dhacay wali sooma sii daydaan durdurada haraad sooma daawatan wali dariskiisa uma kala dustaan dawliskiisa cid kale dacal kuma dhagana mid lasoo dirsaday sooma dabagasha in la doobo tawaali sooma sii doorataa.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waa barnaamijyada wacyigelinta aan ugu talagalnay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ree Awdal State baan ugu talagalnay. Heestaasi waxay ka turjumaysaa waa maxaan ku dhahdaa, maalinba nin baa loo soo diraa. Shalay waxaan ka hadlay in masaajidada iyo hoteelada loogu khudbadeeyo oo afkaarta Hargeysa ay rabto in la gashado dadka, haldoorka iyo dhalinyarada iyo maxaan ku dhaha cuqaasha inta maxaan ku dhaha lasoo ururiyana meela la iskugu keeno oo loo khudbadeeyo. Khudbadahaasi waxaa looga waxa waxaa ka dambeeya oo hawshaa hagaya waxa weeye guriga Morgan waxaa lagu kariyaa nidhi. Heestan waxay ka turjumaysaa waa exactly waa taasoo kale un. Maalinba nin la maxaan ku la doortay bay daba socdaan, nin lasoo dirsaday bay daba socdaan oo ay rabaan inay durbaanu laba daba joogaan. Ninkaasi kama turjumayo qadiyadda ummaddani, matalaadda shacabkani ma haysto, mana matelayo. Kasoo bilow Daahir Rayaale Kaahin. Daahir Rayaale Kaahin baad aragteen. Malaha waan dambaabe ninkii Daahir Dalagodluu seexday martii lalahaa goormay ahayd? Malaha waan dambaabe ninkii Daahir Dalagodluu seexday goormay ahayd? Saylici baa yimiday 14 sano kabacdi buu yidhi ree Awdal waxba looma qabanin. Xagguu ka maqnaa? Ma nin seexday soo maaha? Soo Dalagodle muu seexan isaguna? Dalagodle soo muu seexan? Saajinood arkaysaan oo aad taqaanaan oo shalay lahaa Etoobiya bad bay rabtaa ee ma rabto baayac muster, oo maantana aamuso af kale ku hadlaya oo taageersan Etoobiya badda in la siiyo ayaa maantana inoo yimiday oo socda oo kale kabahaygii baan wataa iyo kolayadaygi waan raraysanahay. Maxamed Cali waad garanaysaan baa isaguna rarada saaran tahay. Ragga aad wax ka sugaysaa waa ragga noocaasa oo Daahir Rayaalo soo aragteen oo maanta qarnigaa uu joogo kii oo halkii u saraysan ka gaadhay guul wadaynaya oo loogu yeedhayo dalkooga iyo dadkiisa inuu saxeexo. Waa Saylici oo mataqaana Dalagodlo maaha seexday meel kaloon la garanaynin oo 14 sano hurday. Maalintuu soo baraarugana yidhi ree Awdal waxba looma qaban, waa la hagraday. Meeshuu ka midka ahaa uu sheeganayey waxaa la yidhi maxaad wax sheeganaysaa, wax qabad sheeganaysaa? Wuxuu yihi waxa Siiraanyo iyo Muuse Bixi leeyihiin baan leeyahay. Muuse Bixi iyo Siiraan tolkood ba wax u qabteen, isagu muxuu qabtay tolkii? Waxba, zero, garown zero buu taagan yahay. Waa kaa kule Awdal waa la hagraday. Masaajid baad wax ka sugaysaan markaa? Ma Maxamed Cali hadduu inii yimaadaad sugaysaan, in saajid ini yimaadaan baad sugaysaan, wax ka sugaysaan? Maalinba nin la doortay baad daba gashaan, nin lasoo dirsaday baad rabtaan inaad mataqaanaa sacabka u xoojisaan oo durbaanu tuntaan oo hebel baan wadanaa, hebel baan wadanaa. Waxaan arkay rag badan oo miidiyaha ka taagan oo kale hebel baan wadanaa, hebel baan wadanaa. War hebel baan wadanaa waxaa kaaga wanaagsan waxaad leedahood wadato. Hebel aduu malihid, cid baa kuu keentay, cid baa sideetaa uu buriga u saaran yahay xagga dambe. Nin xagga dambe saaran baad rabtaa in awrkaa ku xidhato. Inna lillahi wa inna ilaa raajicuun. Nin xagga dambe saaran oon decision maker ahayn baad rabtaa. Bal ummad lagu kari leeyahay oo decision makers noqda Oo calankiina iyo degaankiina xukuma oo qabsada oo ummadda u taliya lagu kar laayahay oo kule mayna buurigaan saarnaanan, annagu buurigaan saarnaanaynaa baa lagu leeyahay maanta. Adeegada waxa weeye waxaana soo maray taariikhaha iyo waayuhu haddaanay ku tababarin ama aanay kuu noqon darsi wax kuu taraa, inaad tacab khasaartaa mid ku taagan wey. Yacni haddaanad waxba ku baranin wixii ku soo maray. Haddaan guga kuu kordhaa, Gaariya muxuu lahaa, Allah u naxariistee, haddaan guga kuu kordhaa gabow mooyee ku tarin garaad iyo garasho wacan inlay waxma dhaantid geed. Odayaasha maanta lasoo ururinayo, lasoo fadhiisinayo miidiyaha, laleeyahay kaalee durbaanka ituma, maanta waxa nabadda ha la ilaasho, nabadda ha la ilaaliyo. Nabad aanaad waxba ku haysan baad rabtaa in lagu idhahdo ilaali adigu, oo ukun lagaaga dhigo, dhalo lagaaga dhigo, oo lagaaga dhigo mataqana xabad beeda lagaaga dhigo, ukuntaas iyo jabin lagu idhaahdo. Nabad wax alla waxaad ku haysataa ma jirto. Nabad wax alla wax kuugu soo kordhayaana ma jirto. Ummaddan waxay u baahan tahay inay sharaf ku noolaato, inay cisi ku noolaato u baahan tahay. Sida ay maanta u nooshahay karaamo iyo sharaf midna male. Nin lasoo dirtay baa yaan daba soconnaa, nin cid kale soo noo doorayso ayaanu daba soconnaa. Durdarrada agteeda ay jiindara maxaa u waayey? Boorama degmo maaha iyo meedad leeyahay. Durdurrada agteeda ijiin dara maxaa u waayey? Waxaan leeyahay maanta oon u sheegayaa shacabka reer Awdal, haddaan go'aansanno inaynu isbeddelno, waynu keeni karnaa isbeddel dhaba. Haddaynu rabno inaynu doonayno inaynu ummaddani sharaf iyo karaamo ciis ku noolaato, waynu abuuri karnaa, waynu samayn karnaa. Yes we can baan leenahay. Yes we can. Waan karnaa, waan awoodnaa, waan samayn karnaa. Laakiin baa taalla meesha. Laakiinta maxay tahay? Dad la yeeshay, oday la yeeshay, siyaasi la yeeshay, maxaan ku dhahdaa, dad la yeeshay baad arkaysaan maanta oo aan taariikhaha soo maray waxba ku qaadanahayn, oo waxa soo maray aan waxba ka baran, cashir ka baranayn. Waxayna soo maray baan idhi waxa aynu sheegayno, ragga aynu soo aragnay baa maanta weliba halkiisii taagan, iyagoo garbabeelay qaarkood ayay weli rabaa inay shaqeeyaan oy gulwadeeyaan. Kuwa yaryar baa soo kacay iyaguna. Adoogaa hadduu doqon ahaa waad u dhurataa buu gabay ahaa. Adoogaa hadduu doqon ahaa waad u dhurataa, aabbahaa wuxuu ahaa baad noqonaysaa. Hadduu aabbahaa basaas ahaa, basaas baad noqonaysaa. Hadduu aabbahaa gulwad ahaa, gulwadaad noqonaysaa. Hadduu aabbahaa dabadhilif ahaa, dabadhilifaad ahaanaysaa. Dabadhilif yaryar baa soo kacay iminka weliba oo soo koray. Shacabka markaa waxaan leeyahay maanta heestaasi waxay u shidan tahay ree Awdal. Heestaasi waa in qof kastoo ree Awdal u daarnaato.
Wali sooma sii daydaan durdurada haraad sooma daawatan wali dariskiisa uma
Kala dusaan weli deriskii alla se Cawaale, Allah u naxariistay Cawaale, Cawaale Xaaba wuxuu odhan jiray ninka Hargeysa tagay hala baadho, war buu sii siday hala baadho odhan jiray. Maanta wakaa deriskaan u kala badinaynaa, deriskaan u kala badinaynaa, waanu kala dhuumanaynaa, weliba waanu kala dhuumanaynaa. Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. War adigoo wax noqon kara, dal iyo dal leh, bad iyo berri leh, ayaad rabtaa inaad cid ku xidhnaato oo kuu goyso masiirka ilmahaaga, ay goyso masiirka ilmahaaga inay goyso. Inaa lillahi wa innaa raajicuun. Bad baynu leenahay, berri baynu leenahay, beeraynu leenahay, buuraynu leenahay, macdan baynu leenahay, dhaqaalaynu leenahay, resource baynu leenahay. Resourcekeennii baad rabaa cid kale inay ka faa'iidaysato, innaguna aan daawanno biyaha iyo durdurkadii agteenna baan daawanaynaa oo inaan waxba ka qabsan karin. Waayo siyaasadda dowladda ama maamulka ayaa wax jiheeya oo haga wax. Haddaana siyaasad ba lahayn, soo cid kale kuu go'aamin mayso. Waad ogeydeen Muuse Biixi inuu yidhi biyaha waana xidhi lahayne, lacag ma hayno, markaynu lacag helno ayaanu xidhi doonaa. Dariiqii waa kii yidhi ka ololeeya, maalintuu idin lahaa een idinka hadlayay oo lahaa ka ololeeya. Waxaa looga baahan yahay nin kastaba inuu lobbying ka galo oo African Banka lobbying ka noqdo, ka lobbying gareeyo ayaa laynaga fadhiya ree Awdalow. Maalintaa muxuu damacsanaa? Dariiqa inuu xidhayo. Go'aanka mar hore u qaatay, laakiin waxaa nin aan waxaa nin maxaa nin weyn tag lama yidhaahe, wuxuu ku tagaa la tusaa. Tag lama yidhaahdo, laakiin wuxuu ku tago baa la tusaa. Reer Awdal siyaasigooda iyo maxaan ku dhahday odaygooda iyo cuqaashooda Horaa wax loogu sheegay oo la tusay, laakiin ilaa haddaba taas nin loo soo diray bay daba socdaan oo maalinba hotel ku shirinaya oo maalinba reer leh mata reebel baadan idinka la yidhahdaa, idinku dowladdaad ka mid ka tirsan tihiin, innagu dowladdaynu nahay, innagu dowladdaanu taageeraynaa. Maalin walba waad maqashaan. Marka deris baan deriskaan u kala dusanaa.
Dowliskiisow cid kale dacal kuma dhagana, mid la soo dirsaday sowma dabagasha, in la doobo tagwaali sowma sii doorataa.
Nin la doortay sooma sii doorataan. Saddex nin oo ilmaadeera, saddex nin oo ilmaadeera ayaa doorashadaad u qabanaysaa maanta. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Oo la leeyahay doorashada ha laga soo qayb galo, doorashadii baanu diyaar garoobeynaa, doorashadii baa nagu soo dhow, waa loo akriyayaa, cashirkaasa loo akriyayaa, dastuurkaynu baranaynaa. Maalinba nin la doortay baa qora dastuurkaynu baranaynaa. Cashiro de lasoo maray. Yani haddii ninka waxa la ninka maxaan ku rahday ama loserkii wuxuu sameeyaa baa la yidhi, maalin walba wixii ku dhacay ee uu kusoo failgaroobay ayuu ku celceliyaa, tii buu ku celceliyaa, ku failgaroobay. Mar shalay baa godka waa xadiis nebi, ninka muuminkaa god laba jeer lagama wada qaniino. Haddii maalin walba godkii lagaa qayna ka waran, loser baad noqonaysaa halkii u taagan oo aan meel u soconin. Laakiin ninka waxaa la yidhi mataqaanaa winnerku maalin walba wax cusub buu taraygareeyaa, ama ha ku dhaco oo ku failgaroobo ama ha mataqaanaa ha ku guulaystee. Every single day wuxuu sameeyaa mataqaanaa, wuxuu sameeyaa maxaan ku dhaha, trial cusub buu sameeyaa. Marka nimanka ree Awdale mataqaana horgalayaasha waxaan leeyahay, war intay goore goor tahay, intayna saacaddu idinka dhicin, war dadkiina la dareen noqda. Laakiin nin maxaan ku dhaha la doortay iyo dadka ku lugoynina, hala doortay hodhanina. Bal da usoo fiirsada wixii nagu dhacay, bal dib u eega taariikhda, dib u eega 33-kaa sannadood ka mid ahaydeen Somaliland ka mid ahay inaan ku jirno dhex fadhinay, maxaa inoo kordhay? Jaamacada innagaa samaysana baan idhi, iskuullada innagaa dhisanay, horumarka innagaa samaysanay, wax cid inoo samaysay ma jirto. Biriishkaa yaree dumaya Camuudiya udhexaysu Muuse Bixi ku tarsheegtaa oo yidhahdaa cashuurtiinaan inagu dhisee, dee cashuurta ururiya, bixiya cashuurta, weliba haddaad cashuur badan bixisaan waa laynii dhisi. Hadda buriishkii waa dumayba, hadda waad ogtayda in hore mataqaana ad aragtay in buriishku dumay. Marka reer Awdalow, reer Awdalow, fadhigan aan fadhi wax uga noqono, fadhigan aynu fadhi uga noqono. Haddii kale nin la doortay baan sii daba soconaa, deriskana waan u kala dusaynaa, deriskana waan u kala dusaynaa.
Dayax dhacay iyo weli sowma sii durdurada haraad sooma daawatan, wali dariskiis
Dayax dhacay Somaliland u dhamaatay baan daba soconaa weli. Sowma kala dustaan,
dowliskiisow cid kale dacal kuma dhagana, mid la soo dirsaday sowma dabagasha, in la doobo tagwaali sowma sii doorataa.
kala dacal kuma dhagana. Nin la doortay sowma sii doorataan. Ree Awdalow, nin dooran doorta maxaa u dhahdeen way ahayd.
Dayax dhacay iyo weli sowma sii daydaan, durdurada haraad sooma daawatan, wali dariskiis
Sow uma kala dusaan.
dowliskiisow cid kale dacal kuma dhagana, mid la soo dirsaday sowma dabagasha, in la doobo tagwaali sowma sii doorataa.
Nin la doortay soo ma sii doorataan. Dayax dhacay Somaliland waxii la odhan jira u dhamaatay bay qaar weli hadda hadal hayaa la yidhaha Somaliland, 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 Somaliland. Haddaba waa meel ay meel duntay, meel duntay bay rabaan inay bakti afuufaan. Weli lasii qaar baa baktigaa weli lasii jooga, qaar baa weli baktigaa lasii jooga oo raba baktigaa inay bakti afuufaan. Waxaan leenahay waa nin fadhigan fadhiga looga noqdo. Arrintani ma arrin muhiima weeyi aan ka hadlano. Hargeysi waxay diiday baad rabtaa maanta in adigu kula joogto. Waxay Hargeysa shalay Muqdisho ka diiday ee ilaa hadda maantadaa ku diidan tahay baad rabtaa adiguna inaad ogolaato oonaad ka hadlota. Nabad baan raadinayaa, nabad baan u baahanahay, nabad, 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 nabad. Nabadda Hargeysi diiday adi maxaa ku duligay? Nabadda Hargeysa ay tigni maxaan ku dhaha beelaha hubaynayso, ay tiknikada iyo mataqaanaa ciidan beeloodka samaynayso baad aadna rabtaa inaad nabad ilaaliso ood noqoto nabadoon noqoto. Gobolkaaga adaa xora. Waa in awooddeenna garanno. Haddaynu awooddeenna garan weyno waa tamaantayna haysataa. Awoodda aan leenahay ma garanayno. Somaliland baa saasaan u sidnaa, u sidii 33 saa u sideen, dushaad ku haysaan, saasaad u sidaan.
One day haddaad saa usii daysaan waa u dhamaatay, laakiin ma garanaysaan awoodda aad leedihin, ma garanaysaan. Wataa nin lasoo diray hoteelada uu nagu shirinayo, wakaa nin lasoo diro oo waxbaan doonayaalay oo maalinba meel mataqaana ad ugu soo ururasaan sida shinnida. Wax ka barta deriska, wax ka barta siday u nool yihiin, wax ka barta sida ummadda u socota, wax ka barta siyaasadda socota, wax ka barta waxa socda, wax ka barta. Cashir ay inoo noqoto. Hadday cashir inoo noqon weydo oon waxaan soo aragnay aan waay aragnimo ka kororsan weyno, waa geedkaasaan noqonaynaa. Geedku de inuu daad u soo galo oo uu baxo oo marna guro marna buxun weeyaan, wax kale u yaallaa ma jirto, dhaqdhaqaaq kale u samayn karaa ma jirto. Laakiin Ilaahay dadka bini aadamka waa karaameeyey. Walaqad karamnaa bani aadam buu Ilahay yidhi. Innagoo karaamaysan aqoonteedii leh baan rabnaa inaan nin la doortay sii dabagalno, dayaxaa dhacay inaynu weli sii daawanno oonaa dayaxii uu soo baxayaad ahayno. Dadkeennii ma tamar gabay? Dadkeennii ma tamar galay? Dadkeennii ma tamar galay? Dadkeennii dayaxii madoobaa weli nuur ma soo diray? Dadkeennu waa ka baxayaan dhibaatadan. Dhallinyaradaan la hadlayaa. Dhallinyarooy, waad arkaysaa siyaasigeennii raggaa Daregood la seexday. Daahir Rayaale ugu horreeyo ladhi malaha waan dambaabay ninkii Daahir Daregood loo seexday. Waxay ahayd 91-kii bay ahayd malaha, iyo 92-ka ahayd mooyaane, sa 94-kii bay ahayd markii la lahaa malaha waan dambaabe Daahir Daregood loo seexday. Sayliciyo 14 sano hurday baad aragteen wuxuu ku hadlayey. Saajin oo soo socdaa wuxuu ku hadlayo xabeebsaday nabadda waa layna xoqayaa, Maxamed Cali oo ka daran baa soo socdaa, waxaaba idinku soo socdaa ood weliba daba socotaan weli. Waxaan leeyahay raggaasi waa nin ka fikiraya danta ilmihiisa ka fikiraya. Hataa qaran carruur ahayn baa jira. Adhonna waxa se u fikirayaan, adhonna waxay raadinayaan ma garanaysid. War qofku waxa uu wax ku yahay ummaddiisa, ummaddiisii haddayna ku xidhnayn oo ummaddiisii una ka turjumaynin, xagguu socdaa? Oo maalinba afkaan Hargeysa laga soo faro oo dadka raba inuu geliyo. Qofku waa inuu fikirka shacabkiisa, dareenka shacabkiisa uu ku shaqeeyaa la rabaa hadduu meel u shaqeynaya xitaa. Laakiin nin aan dareen shacab ku shaqaynayn, dareen ummadeed ku shaqaynayn, dareen mataqana cid kale ku shaqaynaya, dareen cid kale nin ku shaqaynaya ayaa raba inuu ummadani hor fadhiyo. Guul baan leeyahay shacabka reer Awdal State meel ay joogaanba. Waantana sidii hore maaha dadku. Dadku maaha kii shalay beenta loo akriyi jiray. Dadku maaha kii shalay beenta loo akriyi jiray. Nin walowba waxaa laga rabaa beenta la akriya taa no. Dhalinyarta waxaa leeyahay beenta la akriya no dhaha, no dhaha, no, no more. Inaad wax iska dhegaysataan, inaad wax iska daawataan, ood iska dhex fadhidaan, ood sugtaan, oo wax idinku dul dhacaan. Xunshaha noqonina shacabka reer Awdal, xunsho maaha, xunshaha noqonina. Waa inaad noqotaan dad soo jeeda, wax arkaya oo qiyam leh oo wax doonaya. Laakiin maalinba beenaale inaad mataqaanaa durbaanka u tuntaan, absolutely wax inaanfacaya maaha. Waxa inaanfacaya waxa weeye oo dadkeenna iyo dalkeennuba wax ku noqonaya inaynu raacno awaamiirta dhaqdhaqaaqa maamul goboleedka Awdal State. Dhaqdhaqaaqa maamul goboleedka Awdal State, Awdal State awaamiirta ka soo baxda inaad mataqaana qaadataan ood ku shaqaysaan baa laynaga rabaa. Laakiin laynagama rabo inaad awaamiirta ka soo baxda guriga Morgan iyo mataqaanaa Faysal Cali Waraabe iyo Ciro, saddex nin oo ilmaadeera oon danta shacabka ree Awdal marna aan ku fikirayn. Danta shacabka ree Awdal marna kuma fikirayaan. Keliya waxay ka rabaan dadka ree Awdal inay u codeeyaan oo ay ku yimaadaan baawarka. Saddex nin oo ilmaadeera ayaa rabtaan inaad u codaysaan. Maalinba kala doorto waa nin dooran weye, nin dooran doorta maxaa u dhahdeen? Marka waxaan idin leeyahay shacabka ree Awdalow, indhihiina fura, dhegihiina fura oo hadla. Sidaad maxaan ku dhaha January 7deedii isku muujiseen baa laynaga rabaa inaad mar walba sida alert u ahaataan. Shacabku waa alert, laakiin siyaasi iyo oday iyo ragga meesha hoteelada la geynayo ee lagu urursanayo waa rag la rabo in la carbisto. Waa la carbinayaa, maalinta loo baahan yihin baa loo yeedhaa. Hangool baa la yidhi, maalinta hawleed baa la tabaa, inta kale lama tabo. Laakiin maalinta hawl laga leeyahay, dan laga leeyahay baa la leeyahay kaalay, soo kacay, soo baxay baa la leeyahay maalintaas.
Marka waxaan u soo galay kelaata inaan guubaabiyo shacabka reer Awdal oona idhaahdo guushu gacanteennay ku jirtaa. Wayna dhammaatay inaynu kala dooranno saddex nooc ilmaadera. Way dhammaatay wixii la odhan jiray Somaliland ma bakti afuufi karno. Somaliland wixii la odhan jiray way kala tagtay, ma bakti afuufi karno. Yaan been iyo brobagande Somaliland laynagu sii haynin. Idinka wax arkaya, wax akhriyaya, adduunka la socda, waxa socdana garanaya, sida wax socdana garanaya, sida wax u dhicina arkaya. Yaan been laynagu hagin. Marka waxaan leeyahay odayaasha iyo siyaasiyiinta deriska u kala dab qaadaya, joogsada, dadkiina la dareen noqda.
Dayax dhacay iyo weli sooma sii daydaan, durdurada haraad sooma daawatan, wari dariskiisu uma kala
Sooma daawataan, uma kala dustaan baan qaadanaa. Qof kasta ree Awdala heesta ha shito.
Dariskiisow cid kale dacal kuma dhagana, mid la soo dirsaday sooma dabagasha, in la doortay weli sooma sii doorataa.
Sooma daba gasha hortay sooma doorataan,
Dayax dhacay iyo weli sooma sii daydaan, durdurada haraad sooma daawatan, wari dariskiisu uma kala
sooma kala dustaan. Deriska loo kala dusayo maxaa ugu wacan? Qofka marka baahi lagu hayo ee baahi lagu dilo, deris baad sheegaysaaye kabuu ka xadaya. Marka waxa ugu wacan waxa weeye in dadka baahi lagu dilo si ay ugu xidhnaadaan, oo maalinta uu yimaado howlgalo la soo diro waa in jaadka laga xudxuto, jaadka laga daadsado. Intaasay rabaan, wax kale maaha. Inta ka horeysana ciidan kama laha, laakiin maalinta horgala yimaado la soo diro le gobolkii waxaasaa ka socday, waxaa dadka soo rushee, in toban toban dollar loo dhiibo oo nin kasta intaa mabsuud ku noqdo waa xaaraan weeyi, xaaraan weeyi. Dadka ree Awdal, shacabka ree Awdal waa la soconaa, dumar iyo ragba cid ogoli maanta ma jirto. Laakiin horgale iyo waxaa meesha hoteelada loogu yeedhanayo in badan ba waxaa iska aaminsan oo iska aamintay. Marka waxaasi waa laga bixi doonaa, waana laga ma taqaannaa shaqayn doonaa. Guusha iyo gobonimaduna waxaa ku jirtaa inaad tidhaahdo no, inaad diiddo ood ku shaqayso rabitaanka naftaada iyo rabitaanka shacabkaaga iyo rabitaanka ummadaada inaad ku shaqayso, taasaa guula. Marka aad baan idiin salaamayaa meelaad joogtaanba shacabka reer Awdal State. Waxaan leeyahay guushu gacmaheenay ku jirtaa. Awdal State Movementna waxaan leeyahay meelaad joogtaanba u istaaga inaad ka qayb qaadataan xaqa iyo xuquuqda aad u leedihiin, inaad dadkiina difaacdaan, inaad dadkiina u talisaan, inaad dadkiina gobonimo iyo guul gaarsiisaan. Guushuna waxay ku timaadaa waxa wadar bay ku timaadaa, keli kuma timaado guushu. Nin walooba isku day inaad ka qayb qaadato ood taageerto oo difaacdo maamulkaaga, difaacdo ood ka qayb qaadato, maxaan ku dhahdaa, ama xoog kaga qayb qaado, ama dhaqaale kaga qayb qaado, ama hadal kaga qayb qaado, ama qoraal kaga qayb qaado, ama ma taqaannaa physicallyba uga qayb qaado difaac. Naftaa loo hantaaqaa waxaad hiigsa leedahay. Wax ciyaar ku yimaada ma jiro, ciyaar waxba kuma imanayaan. Xagla laaban baa le xoolo kuma yimaadaan, xaglo laaban xoolo kuma yimaadaan. Daminis haddii aanad dhaqdhaqaaqin oona soconin oonad hawlgelin oonad wax qabsanin oonad soo istaagin oonad noo odhanin oonad u dagaalamin, waxaad helaysaa ma jirto. Africa waxa le xoog ba lagu joogaa. Marka waxaan leeyahay inamada waxaan leeyahay TikTok iyo meelahan ka hadlee laanta taageera, waxaan leeyahay waa laanta ninkii lahaabaa taageeraya. Waan amaanaa ninka reer maxaan ku dhaha beesha dhexe ah ee wixiisa taageeraya. Nin wixiisa taageerayaad rabtaa inaad hoos joogto adiguna ood u noqoto taageere. Xalay baan waxaan dhegeysanayay dood dhex martay ee reer Khaatumo iyo rag reer maxaan ku dhaha reer Awdala. Doodaasi waxay ahayd reer Khaatumo waxay idhahdeen war adiga buur baa lagu dhex dhirbaaxaabe, maxaa ku yaalla adiga, maxaad ku hadlaysaa, maxaa Somaliland ka sheeganaysaa? Rag baa Somaliland sheegay, war ninka Isaaq annagaa nala hadla bay yidhi, annagu ninka Isaaqa nala hadlo, laakiin adigu maxaad ku taageera Somaliland? Buura baa lagu dhex dhirbaaxaa, Saylac baa laga cashuura, madaxaaga la cashuuraa, maxaa ku yaalla adiga, waxaad ka sheekeynaysaa maxay tahay? Ee dawlad qaran iyo qaran iyo maxaad ka sheekeyni? Waan ku qoslay mogta, waxaan ku uri ku wada karbaasha. Ninka markuu wixiisa qabsan waayo waa in la karbaasho wey, karbaash in loo qoro kuwaasoo kale weeyaan mogta. Nin taageersan waxa dad kale ninkii lahaa taageerayo, waa nin kale yaa ka jawaabo hadduu Somaliland yahay isagaa sheegto, laakiin adigoo ree Awdala sabab aad ku sheegato Somaliland baan taageeraya iyo Somaliland baan difaacaya iyo waa xaaraan wey. Waxaan aad uma lihid, nin baa le, nin kale yaa kala hadlo. Ninkii Dhulbaanta wuxuu leeyahay war anugu qaran meeshaad ka sheekeynaysa qaranka u sheegayso anaa karbaashay, adigana kanaa ku sii karbaashaya.
Oo degaankaaga iyo gobolkaaga iyo degmadaadiiba kugu dhex dhirbaaxaya. Meydkaaga baa lagu cashuuraa, Cabda lagu cashuuraa, Buura baa lagu dhex dhirbaaxaya, Lukayaa la iibiyey. Maxaa ku yaalla adiga markaas? Ma inaad difaacdaa Somaliland? Difaacdo xaggee jirtaa Somalilandu? Oo ragga waxaa ka sheekeynaya waxaa le ka waantooba, ka waantooba. Ree Awdal, Awdal State baa tihiin, qarankiina iyo maamulkiina difaaca, waxay wixiinaad wax ku leedihiin. Laakiin Somaliland baa difaacana, Somaliland nin kale ha difaacdo. Somaliland beel baa le, beel baa ku abtirsata. Hadda waxaan dhegeysanayey suldaanka beelaha beesha Arab baan dhegeysanayey. Wuxuu yidhi, wuxuu ka hadlayay yarkii Cabdinaasir ee la dilay buu ka hadlayay dilkiisa. Wuxuu yidhi, Xasan Sheekh Maxamuudow, Somaliland baa kula hadlasa. Ma ree Awdal baa yaa fadhiyay meeshoo ka hadlayay oo sheeganaya Somaliland? No, yani waxaan ka hadlayaa mentalityga ku jira waxa weeye reer Somaliland beel baa sheegata oo dambaabta, period. Ha ku habsaamina marka ree Awdalow, Somaliland baa nahay iyo Ilaahay baa halkan ina dhigay iyo ina dejiyey iyo adoo halkan degan baad yaad la noolaan kartaa mataqaanaaye South Africa. South Africa la noolaan kartaa, South Africa ayaad la noolaan kartaa. Dalkan Canada province wuxuu 13 buu ka kooban yahay. Maxaan ku dhahaa, gobol. Gobollada qaar baa waxay ku biireen, maxaan ku dhahaa, federationka Canada kusoo biireen 1999 kusoo biireen. 1999 kii bay ku biireen federationka Canada ay kusoo biireen 1999. Meeqa sanaa kasoo wareegtay? Oo walba wax ku nool yihiin east and west bay kala ahaayeen. Meeshaadaad ku noolaan kartaa, meeshaadaad ku noolaan kartaa. Waxaan idhi gobol ka mida gobollada dalkan Canada waxa uu ku biiray federationka dalka Canada kusoo biiray 1999 buu kusoo biiray. Dalka Canada goormuu xornimada qaatay? 156 sano horteed buu qaatay xornimada. 156 sanado horteed buu dalka Canada xoroobay. Haddana gobolkaasi 1999 buu yuu ka mid noqday federationka dalka Canada kusoo biiray. Awal wuxuu ahaa gobol iskii u taagan buu ahaa, maamul iskii u dhisan buu ahaa. Marka Ilaahay baa halkana dhigo, Somalilandna baday. Ilaahay Somaliland nama badin. Gobolkeenna inagoo saasaanu Soomaali ka mid noqon karnaa. Waad la socotaan wixii hadda ka dhacay magaalada Muqdisho in la aqoonsaday Awdal, maamul goboleedka Awdal State inuu yahay maamul goboleedka ummadda Soomaaliyeed ka mid yahay. Waad la socotaan. Reer Awdalow, dhagaha iska qaadina, indhahana ha iska tirina. Siyaasiga reer Awdalow, ha isna tirin. Waxaas masaajinka afka uga xumbaynayo oo uu ka hadlaya waxa weeye waa xaqaaqi jira wey. Waa laga guuray land, waa laga guuray, saa ula socda. Marka aad baan idin salaamaya meela joogtaanba. Guul iyo gobonimo, guujna gacantiinay ku jirtaa, waana gaari doonaa. Ya waa la doogiye, yaan la dacaroon baan leeyahay. Waa la doogiye, yaan la dacaroon ummadda Soomaaliyeed. Guul iyo gobonimo.
Dowliskiisa cid kale dacal kuma dhagana, mid lasoo dirsaday sowma dabagasha, in la doobo
Doorataan.
Dayax dhacay iyo weli sooma sii daydaan, durdurada haraad sooma
Ma daawataan badaheen iyo saasaan kalluunkii yaan waxba ka qabsan karna, waxba kama qabsan karno oo xidhannahay.
Dowliskiisa cid kale dacal kuma dhagana, mid lasoo dirsaday sowma dabagasha, in la doobo
Doorataan.
Dayax dhacay iyo weli sooma sii daydaan, durdurada haraad sooma daawatan, weli dariskiisa uma kala dustaan.
Weli dariskii isagoo ma kala dustaan.
Dowliskiisa cid kale dacal kuma dhagana, mid lasoo dirsaday sowma dabagasha, in la doobo tagwali sowma sii doorataa.
Guuliyo gobonimo.
Dayax dhacay iyo weli sooma sii daydaan, durdurada haraad sooma daawatan, weli dariskiisa uma kala dustaan. Dowliskiisa cid kale dacal kuma dhagana, mid lasoo dirsaday sowma dabagasha, in la doobo tagwali sowma sii doorataa. Dayax dhacay iyo weli sooma sii daydaan, durdurada haraad sooma daawatan, weli
Dariskiisa uma kala dustaan.
Dayax dhacaya, dayax dhacaya, Somaliland oo duntay, soo weli ma sii daawataan. Heestii Run Xadi maxay ahayd? Dhaayuhu ma arkaan kolley qof dhoof oo dhul dheer kaa tegee, dhagaha un igala soco. Malaha Muuse hadduu Xarshin tagana waxa loosa dhagaha un igala soco, dhagaha un igala soco qaadi doonta mar maleynayaa. Waa heestii lagu dacaadayn jiray reer Awdal. Siyaad Barre markuu Buur Dhabo sii maray yidhahdeen heestaa qaadina, yidhahdeen Siyaad Barre waa tagtay, dhagaha un nagala soco. Marka waxaan leeyahay reer Awdalow, siyaasiga reer Awdal malaha waxu odhan doonaa Muuse haddaa xitaa Xarshin u baxsatana dhagaha u naga maqal baad odhan doontaan mal malinaya. Marka aad baan idin salaamaya meela joogtaan, guul iyo gobonimo shacabka reer Awdal State dhammaan. Waxaan leeyahay guushu gacanteennay ku jirtaa, guushu gacanteennay ku jirtaa insha Allah. Ilahay idankiina waa iman doontaa ayaamaha mataqana, waa iman doontaa. Waxaan kusoo gabagabayn doonaa gabay uu tiriyey Allaha mataqaanaa sharfo. Marka waxaan leeyahay reer Awdalow, reer Awdalow, maanta waxaynu u baahan nahay waa midnimo inaynu ku jiirno oo aynu kaga hadalno qadiyadeennan. Midnimadaasi baynu ku mari karaynaa. Ila daawada gabaygan, dhegeysta gabaygana.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan ku duubayaa maarsa la yidhaahdo Amin, oo Allaha u naxariistee Gaadiyana uu yidhi oo ay ahayd halqabsigiisu dalaar baa iman doonta. Anna xagganaa ka dhigayoon leeyahay Amin. Amin waxay leedahay: amin baa iman doona, waxa yaalla agteeda ishiisha aad u qarmuun eeday ay tidhaahdo. Amin baa iman doona, waxa yaalla agteeda adduunya aad u qarmuune Axmed uu ka tahriibay idilkeedba ka qaadno hadday haysan almaa iyo aarmi difaaca afka aan xilin. Amin baa iman doona, ujeeddadayda halowday aroos weyn u dhigayno ilili aan idhaahdo.
Ilili aan idhaahdo.
Amin baa iman doona, akhdar guud ilaa hoos idilkeed aan midowno. Amin baa iman doona, idilkaybaa israacno. Amin baa iman doona, Etoobiya ayna shidaysan annagoo ah idilkeedba Soomaali. Amin baa iman doona, ubixii waddankoo idilkiiba israacay. Amin baa iman doona, ililiye aan idhaahdo. Amin baa iman doona, inta afku tuuga, afku xoogle iyo tuug noogu aasan, maxaan ku dhahaa, arligayga idilkeedba xasuuqo.
Idilkeedba la xasuuqo.
Ujeeddadayda hawooday aroosan.
Ujeedadeeda aroos weyn u dhigno.
Amin baa iman doona, ninka doonaya aano aabbihiina uurka uu ka taahaya maalin, maxaan ku dhahaa, idinkii bogsado. Amin baa iman doona, inta naydka iyo applicationkan la iska arkaayo annagu aan qabsan doono. Amin baa iman doona, guusha aanu haleelo, ilili aan idhaahno Allahu akbar.
Ayaan baa iman doonta, guusha aynu haleelno oon ilili la yidhaahdo. Ayaan baa iman doonta, amin baa iman doona, guusha aynu haleelno oon ilili la qaado oo mashxaradda dumarku ay qaadaan oo raggu ay mataqaanaa maxaan ku dhaha ciyaaraha la soo baxaan. Ayaan baa iman doonta oo fardaha lagu ciyaara iman doonta. Amin baa iman doona, ummaddu ay israacdo oo dhammaan degaankeenna aroos weyn looga dhigo. Ayaan baa iman doonta, ogaaskeennu yimaado, arligeenna ku damaashaada iman doonta. Marka inta uu Muuse taagan yahay, inta ay mataqaanaa sidaa tahay meeshani, inta ay sidaa tahay ee horgale loo soo dirayo, waxba qabsan mayno. Laakiin waxaynu u baahan nahay horgale iyo waxa soo dirtayba kab iyo xaarkeedba in laysku tuuro. Intaasaan kusoo gabagabinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Meela joogtaanba intaan ku kulmi doono barnaamijkan oo kale ah, waa anigoo Cumar Maxamed oo idina sidaas iyo nabadgelyo iyo amaan Allah.